Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Hirshabelle ayaa weli ku howlan dardargelinta hanaanka dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar, iyadoona kulamo iyo weliba tababaro siinayso bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasaaradda ayaa maanta tababar ku saabsan habka dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar iyo xalka ugu fudud ee Jowhar loogu dhisi karo golo deegaan u qabatay dhalinyarada magaalada. Waxaana kulanka kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xayfow iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle. Ka qaybgalayaasha oo loo kala saaray guruubyo, kuwaasi oo loo qeybiyey su-aalo inay ka doodaan, ayaa madasha kusoo bandhigay jawaabaha looga baahnaa.
Laguna dooran karo sida muwaadiniinta kale, sababtoo ah dadkaas waxay ka mid yihiin bulshada qeybeeda kala duwan. Waa marka inay leeyihiin awood markaas lagu dooran karo, ayagana ay wax ku dooran karaan.
Runtii saddex qodobaan soo qaadanay. Waxaan nahnay kow, haweenka dhibaatada ka hortaagan ka qaybgalka siyaasadda horta waa dhaqaale xumo. Runtii haweenka sida raggoo kale meelo badan iyo meelaha waxay ka soo qaataan ma laha ragga, laakiin siyaasiyiinta kale iyo meelaha kale ay wax ka raadsanayaan.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Marwo Fartuun Aadan Xiifo ayaa u mahadcelisay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, waxayna sheegtay in kan dhalinyaro ahaan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar.
Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, hay-adaha ka qayb qaadanaya barnaamijkan golaha deegaanka, dhalinyarada quruxda badanle iyo gabdhaha dhalinyarada ah iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta dhalinyarada ah. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badanle aad uga qayb qaadateen golaha deegaanka baryahan noo socday ee tareeninadii. Maanta waxyaaba laga hadlayo waxay ahayd isla xisaabtan iyo golo loo dhan yahay ee golaha deegaanka. Xaqiiqatan wasaaradda arrimaha gudaha waxay waqti badan gelisay dhalinyarada iyo haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in la fahamsiiyo golaha deegaanka micnaha uu leeyahay. Waa dareemi kartiin maalin walba waqtigana loo bixinaayo iyo maxay ahayd dadkan wasaaraddan inay dhaxal noo reebto. Gola deegaan haddii la dhiso, waxaan heli doonaa xaquuq aad u tiro badan. Marka waxaan rajeynayaa waxa aad ka barateen cashirada aad meesha ka barateen inaad bulshada degmada aad kula laabataan. Waxa wax loo dhisaayo bulshada reer Jowhar waaye, waxa wax loo sameynayo dhalinyarada waaye, waxa wax loo sameynayo waxaa waaye gabdhaha dhalinyarada iyo odayaasha iyo qof kastoo degmadan ku abtirsada. Saas daraaddeed wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo hay-adaha ka qayb qaadanaya aaday u mahadsan yihiin, idinkana aada u mahadsantihiin sida waqtigiina aad ugu soo horeysaan. Waxaana rajeynayaa golo deegaan oo dhisan iyo annagoo dabaaldegayna xaflad qurux badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aada u mahadsantihiin. Shirkan waa noo.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.